Haddaba sidee ku dhici kartaa ama ay noqon kartaa adoo bil iyo 6 casho soomay inaad sanadkao dhan soomtay? Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamij kaloo aada iyo aada u xiiso badan. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaynaa soomka 6da casho ee laga soomayo bisha Shawaal. Waxyaaba ku saabsan ama xog ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawoa muuqaalka. Fadlan haddaad tahay qof nagu cusub oon hore nagu soo biirin, subscribe saar channelka ee kusoo dhawow muuqaalkana sii share garay oo la wadaag walaalaha. Aad ayaad umahadsan tahay. Kusoo dhawow muuqaalka dhammaystiran. Soomka Shawaalku waa soom ka mid ah soomka sunnaha ee la soomo, waana 6 casho oo ka mid ah bisha Shawaal. Bisha Shawaalna waa bisha 10aad ee bilaha Islaamka. Marka la tiriyo bisha 10aad ay noqonaysa tartiib ahaan. Sidoo kale waxaa sunnaha markaa in la soomo 6 casho oo ka mid ah bisha Shawaal. Soomka la soomaya wuxuu noqon karaa mid isku xixiga ama wuxuu noqon karaa mid yani mutafariqa oo kala duwan, oo maalina waad dhaafi kartaa, maalina waa soomi kartaa. Muhiimaddu waxa weeye inaad 6 casho soontid. 6daa casho ayaa muhiimaddu tahay inaad soontid. Sidoo kale waxaa xaaraan ah inaad soontid maalinka koowaad ee bisha Shawaal, waayo waxaanu sheegnay in 6 casho laga soomayo bisha Shawaal, balse waxaad ka reebaysaa maalinka koowaad ee bisha Shawaal. Waayo sababta waxa weeye maalinka koowaad waa maalinka ciidda, maalinkaasina ma banaana inaad soontid. Sidoo kale maalinka Ciidul Adxaa isna waa la mid, waa maalin ay xaaraan tahay in la soomo. Haddaba waxaan kusoo qaadan doonaa muuqaalkeenan xiga soomka. Nebigu wuxuu sheegay inuu noqon doono haddii aad 6da casho raacisid bisha Ramadaan inaad ka dhigan tahay qof sanadka oo dhan soomay. Haddaba siday ku dhici kartaa ama ay noqon kartaa adoo bil iyo 6 casho soomay inaad sanadkao dhan soomtay? Taas ayaan kusoo qaadan doonaa muuqaalka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.